Kulankan ay isugu yimaadeen xubno ka mid a hoggaanka jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalku waxay baaq nabadgelyo u direen bulshada walaalaha ah ee degta deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga, oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay kasoo cusboonaatay colaad hore heshiis looga gaadhay. Guddoonka jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka ayaa labada beelood ee dirirta soo noqnoqotay ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn waxay ugu baaqeen nabadgelyo iyo wada noolaanshiyo. Sidoo kalena waxay xukuumadda iyo golaha guurtida Somaliland ku canaanteen inay ka gaabiyeen xaluhelidda nabadda deegaanka Ceel Afweyn, iyagoo sheegay in xaaladda nabadgelyo ee deegaanka la siyaasadaynayo.
Waxaan horta ugu horeyn halkan aan uga dirayaa baaq nabadeed bulshada dagaalku ku dhex maray iyo ama colaadu magaalada Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay dad walaalo islaama baa tihiin, dhiig islaameed in la daadiyo wax quman maahan, inaad gacmaha isqabsataan weeye. Midna waxaan u dirayaa bulshada maaragtay aad moodo inay la kala safanayaan dadka walaalaha ee shaydaanku kala qaaday, inaanay la kala safanin oo ay gacmaha isu saaraan. Ilaa hadda maxaa la yidhahdayey lama arko tallaabadii habboonayd ama xataa inaad maaragtay xukuumaddu ka hadashay, waayo waxaa jira dee wararo ku tira kuteena oo dadku dee isla dhex wareegayaan, ay leeyihiin arrintan waa arrin siyaasadeed, dadka qaar leeyihiin dee waaba mashruuc, dadka qaarba ay nooc u dhigayaan. Marka inay xukuumaddu arrintaa iska beri yeesho xataa suuqa ku jirta.
Colaadda ka soo cusboonaatay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad Ceel Afweyn, waxaan leeyahay waxaad tihiin dad ehela, xigaalah, wiil iyo abtigiya, dad kala maarmaya ma tihidin. Dagaalka si degdeg oo bilaa shuruudaha lagu joojiyo. Waa kugu dhimay kaa dhimay, ninkaan xaggan ka dhimanayna waa wiil abtigii, ka dhimanayana waa abtigii. Waxaan leeyahay oo aan bartan dhaliil cad u jeedinaya golaha guurtida oo ka gabtay kaalintoodii ay nabadgelyada ku lahayd. Waxaan fariin dheer u diraya golaha guurtida uu guddoomiye Saleebaan hormuud ka yahay inay si degdega u galaan colaadda u qaboojiyaan.
Colaad ha u horseedina oo dhaxal ha uga dhigina ubadkiinna. Meeshii ay colaad aad dhaxal uga dhigtaan ama aad godob dhaxal uga dhigtaan, horumar waa isdeynaysaan. Ubadkeennu waxbarashay waayayaan oo caafimaad bay waayayaan oo shaqay waayayaan oo gaajo iyo haraad bay u horseedaysaa. Markaa nabadda aynu qaadanaan leeyahay.
Madaxweynuhu wuxuu hambalyo u dhigayay dad xaflad Brigham ku qabsaday oo waxa weeye maayarka Brigham iyo ay kusoo casuumeen buu hambalyo u dirayay. Al'aanadaa ma aragno oo ma aragno doorkii iyo roolkii ay xukuumaddu lahayd inaanay ka qaadan baanu aragnaa. Waxaanu qabnaa xukuumadda dalku waxa weye dadku cashuur bay bixiyaan, waxa weeye xukuumadda ka mas-uula amniga dalka. Haddii ay xukuumaddu ku fashilanto, madaxweynuhu hays casilo. Dadkani si gaaray u dhammaysanayaan arrimahooda nabadda. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumaddu haddaanay ka qaadanayn doorkii ay lahayd, dee madaxweynuhu hays casila baanu ugu baaqaynaa, iyo golihiisa wasiiraduba hays casilaan baanu ugu baaqaynaa. Dadkan walaalaha ee wadadhashayna waxaan u soo jeedinaynaa inay Ilaahay ka baqaan, waxa weeye inay waxa weeye marun waxa weeye ay dee nabadda qaataan oo waxa weeye isku soo noqnoqodkan iyo waxa weeye garasho la'aantan ay iska daayaan.
Odayaashii waddanku dee may dhammaan, madaxdii waddanku may dhammaan, waayeelkii waxgaradkii iyo cuqaashii may dhammaan. Dee haddii sidan lagu sii daawado, waxay noqonaysaa in aynu isla dunno meeshaynu u soconnaana ka weyn, maxaa la yidhahdaa, laba reer oo islaayey iyo gobol iyo tuulo ka weyn. Qaran baynu u soconnaa, inaynu caalamka aqoonsi ka helnaynu u soconnaa, dunida inaynu wax la qaybsanaynu u soconnaa. Maanta hadday markaa sidan ku soo noqnoqoto, waxay noqonaysaa uun dee inaynu ku noqonno halkii aynu ka nimid.
Leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo dowladda iyo dadka, ha loo sheego cidda gardaran, dhinacna ha laga soo wada maro, Ilaahayna haynaga qaboojiyo. Waxa kale aan ku dirsan lahaa waxaa weeye, Ceelafweyn Soomaaliya kuma taalo, Somaliland bay ku taallaa. Yaynan waxba ku xoqxoqan oonan odhan Soomaaliya iyo gacan kale ay nagu jirta iyo meel kale ay nagu jirta. Waxana waa innaga, cid inagu jirtaa ma jirto. Innagu runtaan isku sheegno, dadkanna ha la kala qaboojiyo.
Sakariya Jeylaani, Saab TV, wararka dalka Jarmalka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.